Maansooyin badan iyo heese badan oo loo qaado Somaliland iyo calankaa jira. Ma xasuusataa?
Haa, calan yahow, calan yahow, calan yahow, cirka maraya hadduu jiro waxa weeye.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu agoogane, ciidaadu waa hodan.
Halgankii qadhaadhaa qarankeenna loo maray yaan lagu khasaarina. Xididada qotada dheer ee qabiilku leeyahay waa kuwaa qallalayee. Hadda quba qabyaaladda, wada quba qabyaaladda. Somaliland, Somaliland.
Somaliland socdaasho samadaha dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayse sinaan iyo wanaagiyo.
Kaad iga duubaya waa ardaygaygi, ka mas-uulka ka ihina waa ardaygaygi, waxa oo dhan wasiirradu waa ardaydaydii.
Daawadayaal, halkani waa dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim Egas Biyo Dhacay. Maanta waxaa ka socda dabaaldeg weyn oo ardayda ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda xiska 18-ka Mey. Barbarkayga waxaa taagan macalinka suugaanta, Macalin Qarayare. Macalin, soo dhowow.
Waan ku dhowahay walaal Andar MMTV. Maanta waxaa farxad iyo karaamay ah inaan markii ugu horraysay aan MMTV la hadlo, anigoo in badan daawado ka ahaa kana mida macallimiinta dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim Eges Biyo Dhacay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah laba munaasabadood isa saaran: inaannu ardaydii form fourkaad sii sabootinnay iyo weliba munaasabaddii 18 Mayo, 18-kii May maalmo kooban inaga xigaan. Dee waad arkaysa Andarow wacdarihii iskuulka ardayda ay soo bandhigeen. Markaa maanta aniga shucuurtayda aad maanta ma qiyaasi karo.
Kole adiga laftaadu maanta dee qadiyadaadu way sarraysaa, calan baad huwan tahay, calan baad ku labisan tahay, ardaydina way dhex taagan tahay, macallinkii sugaantana waa tahay. Farxaddii jawigan sugaan ma ku cabiri lahayd?
Anigu walaal waxaan ka mid ahay ubixii ka baxay dambaska ama dhallinyartii dhalatay wakhtigii waddanka oo burbursan la soo galay. Inkastoo xilligaa aan dhashay ay ahayd 98 oo waddanka dee si fiican loogu soo noqdo, xaaladdu deganeed, laakiin haddana waxaan ahay dhallinyarta calanka Somaliland ku hoos kortay, ardaynimo ku soo qaatay, macallin ah. Markaas Somaliland aniga waa dhuuxayga. Sugaanaan hore uga tiriyeyna waxaa ka mid a, waxay tidhi: 18 Mey taariikhda kaydkay bartankeeda taalla, calankaa tolmoonee taladii midaysneed waalidkeen ku taagay, yaan lagu tasoobine, aynu tuurna qudhunkiyo togaggii qabiilkiyo qaadkiyo wixii taban. Halgankii qadhaadhaa qarankeenna loo maray yaan lagu khasaarina. Xididada qotada dheer ee qabiilku leeyahay waa kuwaa qallalayee. Hadda quba qabyaaladda, wada quba qabyaaladda. Somaliland, Somaliland.
Dabaaldegga u diyaargarowga xuska 18-ka Mey si weyn maanta waxaa u muujinayaa qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ama Egas Biyo Dhacay. Hablo dhalinyaraaba barbarkayga taagan. Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Naciime Cabdinaasir Jaamac.
Nicimay, marka laga tago dariiskii iskuulka, dhakadaada waxaa saaran calankii oo aad soo huwatay. Bal maanta iyo diyaargarowgeena.
Maanta horta waa maalin weyn, ma soo koobi karo dareenkayga. Waxaan leeyahay qarannimadu waxay ku baxdaa dhiigga geesiga. Somaliland way tallaabsatay, way socotay, mana soo noqonayso. Maanta dareenkayga lama soo koobi karayo wallaahi.
Soo dhowo walaalo.
Waan dhowahay walaalo.
Bal calankii baad huwan tahay, bal noo waran.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad maanta.
Maxaad leedahay saaxiibada iyo ardaydaada?
Waxaan leeyahay halgankeena bartaa ka sii wada. 18 Maydan way nooga duwan tahay 18 Maydii hore.
Soo dhowo walaalo.
Walaala, waan dhowahay. Magacaygu waa Cawo Maxamuud Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maalin aadan u faraxsanahay weeye. Ilaa shalay ilaa xalay waxaan u diyaargaroobaynay, u dabaaldegaynay xuska maalinta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland way 33 jirsatay, laba habeen baa ka hadhay. Waxa weeye aniga aabbaha nin ciidana buu ahaa. Waddanka waan jecelahay, aabbahay waddanka wuu halgamay. Somaliland way jirtaa, way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Waxaan leenahay Somaliland guul. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.
Maansooyin badan iyo heese badan oo loo qaado Somaliland iyo calankaa jira. Ma xasuusataa?
Haa, calan yahow, calan yahow, calan yahow, cirka maraya hadduu jiro waxa weeye saasaanu leenahay. Ardayda waxaan nahay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Aad baan waddankayga u jecelnahay. Macallimiinteeda iyo maamulkayga noogala qayb qaatay xafladda dabaaldegana aad baan u jecelnahay. Inamadayada, ardaydayada, dhammaantiin idinkana aad baanu idiin salaamay.
Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Horta wallaahi dhiiggaygu aad buu kacsay maadaama maanta calankaygii huwanahay.
Ilaa intuu kacsan yahay.
Aad iyo aad, 100% ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay qofaan Somaliland ku dhalan siduu u nool yahay, maasha Allah. Waxaan qaadayaa hees kanow calankan lahaa kaygii weeyaan kaniye.
Aniga kii laygu dhalay haddana laygu hoos karshow, hantida kaliyan dhaxle xasuusta ku kayhiidsado. Reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idin jecelahay, farxad ku noolaada.
Dariiska calankaa ka sarreeya maanta aad iyo aad buu dhiigigu u kacsan yahay iskuulka Sheekh Cali Ibraahim oo maanta
18 May u diyaar garoobaya.
Waa maanta 18 May u diyaar garoobaya. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maamulaha iyaga shaqo leh oo si fiican madasha quruxda badanna maanta noogu soo dhameeyey. Waxaan leeyahay dhiigga la dhiigga.
Maanta arday badan baad ku dabaaldegaysaan oo saaxiibada iyo dariiskii xidhan calankaa ka sarreeya maanta. Bal maanta farxaddiina?
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo.
Haddaan ku dhahdo qiyaas, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi wax lagu qiyaasaba ma garanayo.
Xaddigii way dhaaftay.
Way dhaaftay xadkii oo
18 May waqti kooban bay, maalmo kooban bay naga hadhsan. Sidaad maalmaha ugu diyaar garoobaysaa?
Insha Allah si farxad iyo ayaan dadkayga kula qaybsanaynaa.
Salaam adiga iyo telefishinka MMTV ba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran oo weyn. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay isku soo bax oo dabaaldega.
Wallaahi waa maalin aan la soo koobin farxadda dhammaan ardaydaydii iskuulkaygii oon ka sii baxay insha Allah, oon maanta sii leeyahay nabadgeliyo iyo nabadiino.
Ardaydaas la sagootinayaa tahay? Calanka la isku sagootiyey.
Waxaan nahay ardayda ka mid ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, gaar ahaan iskuulka form 4-ka, galaaska 4B. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Caldiid Rooble. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan u taaganaan har iyo habeen u taaganay inaan mar labaadna ku dooranno. 5ta sane soo socdana waxaad noo noqon doontaa hogaamiyaha Afrika oo dhan.
Dariiskaaga calankaa ka sarreeya.
Haa, calanka ka sarreeya.
Haye, maanta maxaad leedahay?
Sheego. Waxaan leeyahay maanta maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan maanta noogu laba xalfadood baa iskugu kaa dirsamay. Walaalahay aan intaasoo dhan soo wada dhigan oon sii sabootina iyo dalkayga intaasoo dhan aan soo loo soo halgamay calankayga. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxaan leeyahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii. Waxaan leeyahay calankan waxaa u soo halgamay aabbayaashii awowayahay. Waxaa anigoo ah dhal mujaahid, aabbahay yahay askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxaan leeyahay aabba guuleyso iyo intii kale soo dhimatay. Waxaan leeyahay reer Somaliland happy 18 May.
Waxaan odhan karaa waa farxad ay keliya dareemi karaan only landarisku. Waa farxad annaga noo khaasa. Nin aan reer Somaliland lahayn maanta ma dareemi kara farxadda happy 18 May. Haddaan dhalinyarnahay iyo haddaan shacabnay, wax 72 saacadood iyo saacadaabaa naga xiga xuska 18-ka May, waanu sugi kar laannay. Sidoo kale waxaa salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan.
Markaad laga tago calankaad huwan tahay, ardaynimadaada madaxa calanka ugu xidhan yahay, gacantaad ku sidataa. Bal heese badan iyo suugaan badan baa Somaliland iyo calankeeda iyo ciiddeedaba loo tiriyey. Wax ma ka xasuutaa?
Heeso badan aad baan uga xasuustaa. Waxaa ka mid ah baabada qaranka ee Maryam Mursal, Allah daaye, iyo Nuur Daalaacay, sidoo kale fanaaniinteena kale.
Ereyada wax ma ka xasuutaa ereyada?
Haa, ereyada waxaan ka xasuustaa: calankaagu waa hibo, sharafkugu agoogane, ciidaadu waa hodan aan ku wadano beeshe.
Dhiigaygu dhaqaaqsay, waxaan kusoo kabo farxaddeed ma garanayo.
Intuu dhaqaaqsan yahay?
In badan, 100%.
Ku marayaa?
2000.
200 boqolkiiba dhaafay. Waayahay. Haye, maxaad ugu tala gashay 18 Mayda?
18 Mayda waxaan ku talagalay, waxaan leeyahay waddankayga waan ku dhashay, waan ku dhimi doonaa, waan ku dhalan doonaa oo waan ku dhali doonaa. Awoyaashay way u dhinteen.
Awoyaasha way u dhinteen. Ay, maanta bilad iyo calankii iyo dareyskii iyo muraayadaha wuxuuba way is wada heleen. Bal noo waran.
Waxaasoo dhan waxaa sababi kara dareenka aan u qabo, yacni calankayga. Sidoo kale aad iyo aad baan wallahi maanta u xamaasadaysannahay. Waxaasoo dhanna inaan wada xidhan, inaan culays uga hayo inuu deysaaran yihiin, wallaahi war ma hayo. Laakiin aad iyo aad waxaan u leeyahay dadkayga hambalyo, happy 18 May. Waxaan di leeyahay guul iyo gobonimo, nabad Ilaahay ha inoogu dhammeeyo maalinkaa 18-ka May.
Dabaaldegan marka laga tago ardayda, sidoo kale waxaa qayb ka ah macallimiinta qayb ka ah. Barbarkayga macallin baa taagan, calankii huwan. Soo dhow ustaad.
Waan dhoway, waan dhoway.
Dee maalin weyn bay joognaa, ardayda iyo macallimiinta madaxay furan bay qaadayaan. Bal maanta bal noo warran maamule.
Dee anu tan dhiiggaa baan soo shubayba. Horaan dhiigga ugu soo shubay. Saddex jeer, saddex jeer baan kusoo dhaawacmay. Haa.
Maxaad leedahay?
Dee nin wadnihiisa u soo dhiibay wax kaloo ka weyn odhan karaa miyay jirtaa?
Inaad maanta soo gaadho.
Maantadan haddii loo baahdana waanu shubayaa. Hadday loo baahdana waan shubayaa baan ku maantana. Haa, farxaddaydan lamaba koobi karaba.
Inaad maanta soo gaadho.
Waayo waxaan u soo taagnaa wixii soo dhacay oo dhan, bilowgii ilaa iyo dhammaadkan. Haye, markaa qiiro gaara bay haysaba. Haa.
Inaad maanta soo gaadho adoo dee dhiigga hore u soo shubay.
Mahadinaya, Ilaahay baan ugu mahadinaya taa, haa.
In maanta ardaydii aad wax u dhigaysay aad la dabaaldegayso, iyadana bal ka warran.
Aad iyo aad. Kaad iga duubaya waa ardaygaygi, ka mas-uulka ka ihina waa ardaygaygi, waxa oo dhan wasiirradu waa ardaydaydii, halkaasay marayaan.
Fariinta diraysa maxay?
Saarkaygu halkaas maraya.
Fariinta diraysa maxay?
Intaan wax diraya waxa weeye waddanka ilaashada, waddanka ilaashada.
Maanta oo kale, maasha Allah, waxay nooga dhigan tahay waxa weeyaan in aanu caalamka tusno inaannu nahay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo xorriyaddeedii ka qaadatay Ingiriiska 1960kii oo la midowday Soomaaliya. Markii dambena markii ay wax badan ay aanu saluugnay in aanu dib aanugula soo noqonnay qarannimadeedii Somaliland. Maantana aanu 33 sanno aanu jirno. Insha Allahna waxaanu rajayn doonaa, insha Allah, in aqoonsigiina insha Allah uu soo dhowaado.
Daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ama Egas Biyo Dhacay ee maamula shaqo leh. Maanta dabaaldeg weyn baa halkani ka socda, ardayda dabaaldegaya iyagoo calankii tawxiidka lahaa ee Somaliland sita. Munaasabadda 18 Mayda ayay u diyaar garoobayaan. Maamula, soo dhowow.
Suxufi, aad baa mahadsantahay.
De maanta ardaydu calank dariiskii waxaa u dheer inay koofido iyo calankii ku labisan yihiin. Munaasabad weyn baa halkan ka socoto diyaar garowga. Sidaa hawshan idinku suura gashada ardayda u diyaariseen?
Horta suxufi, aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga MMTV, warbaahiyaha, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Runtii xafladda maanta ka qabsoontay dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim waxay daaranayd laba ujeeddo: sabootinta ardayda fasallada afraad oo aanu sii sabootiyeyno, oo iyagu imtixaankoodii kama dambaysta ahaa heer qaran gelaya bisha Juun insha Allah 22-keeda. Sidoo kale waxay daaranayd soo dhoweynta maalinta qarannimada Somaliland ee qarannimadeena la soo noqotay ee 18-ka Mey 1991-kii ay kala soo noqotay dowladdii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Runtii ka iskuul ahaan waxaan ugu talagalay inaannu soo dhoweyno quruxda iyo calanka iyo dhammaan ardayda shucuurta ka muuqatayna waa mid ka iskuul ahaan iyo ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaanba looga baahan yahay ardayga intuu arday yahay, ama dugsi sareha ku jiro ama dugsi hooseha ku jire, inaannu ku beerno, barno waddankiisa, muwaadinimada barno. Qaybun bay taa ka ahayd, suxufi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.